Oo ah taliya staafka khaaska ah Xagla Toosiye. Waxaan ka hadlayaa inaan u caddeeyo dadka heer Buuhoodle go-aanka Xagla Toosiye ee ugu dambeeyey ee uu ku soo galay shirka Oog uu kula soo galay Axmed Silaanyo, kaasoo ahaa in lagu soo qaado magaalada dagaal, dadkana la baabi'iyo. Waxaanse u sheegayaa bulshada heer Buuhoodle inay kaa go-aan ka qaataan. Xagla Toosiyena haddii ay markii hore u yaqaaneen nin ilaaliya, inuu maanta go-aan soo qaatay kama dambaysa.
Cali ayaa isagu waxa uu sheegay inuu maanta xilkaasi iska casilay, waxaana Somali Channel ay weydiisay sababta uu ka ogaaday kulanka dhex maray wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku aadan weer lagu qaado deegaanka Buuhoodle, waxaana shu-aashaasi iga jawaabay.
Waxaan ku ogaaday, waan la socday markuu halka ka tegayey ee ballanta uu la lahaa Silaanyo ee Silaanyo ka imanaya Hargeysa, iyo markii dee Og uu isugu yimaadeen waan la socday oo goobjoog baan ahaa.
Marka waa iska casishay shaqadii maanta?
Shaqadii haa, waan iska casilay. Dadkana waxaan u sheegayaa arrintaas inay jirto, in Xagla Toosiye go-aan Silaanyo la soo qaatay in magaalada lala dagaalamo, dagaal lagu qaado, la baabi'iyo.
Marka shaqada maxaa kamid waxyaalaha soo casishay?
Waxyaabaha soo casilay, dee anigu deegaankii bulshada anigu ka tirsana, deegaankii bulshadii oo la qalayana dee anigu ma taagnaan karo oo macnihii ma eegan kara de.
Ma la sugan karaa arrintaadani waxay salka ku haysaa khilaaf labadiina soo dhex gala, maadaama waa isku ardaa tihiin?
May, wax cudurdaar anigu kama sheegan oo xaggiisa kamid ah, ee waxaan sheegtay bulshadaas go-aankaa aan anigu ogaa ee loo go-aanka lagu gaaray dadka heer Buuhoodle ayuunbaa ay u kalifeen inaan saxaafadda ka hadlo.
Cali, markaa maxaa kugu qorshaysan mustaqbalkaaga adigu dambe? Maxay makhaatimaad ku biirtay? Ma Puntland baad ku biiraysaa? Maxaad noqon doontaa?
Mustaqbalkayga dambe dee taa aan ka tashan doona, laakiin hadda fariintaas aan gaarsiinay bulshada weeye. Anigu taas baan maanta saxaafadda u caddaynaya inay jirto.
Maxaa ku diidan Khaatimo ku biirto?
Khaatimo anigu dee sababna anigu macnihii go-aan kusoo qaatay mahamid miyaan cid u sheegaya mise anigu maanta ashadhahay wuxuu yahay kaas weeye, qodobkaa weeye.
Marka xiriir dambe ma ka rajo qabta inuu dhex maro adiga iyo wasiir Xagla Toosiyo isku qoystihiin?
Kii qoysnimada waxaan ahayn mid siyaasadeed maya, laakiin kii qoysnimada waa caadi.
Dad ba waxay leeyihiin waxay isku qabteen arrimo kale oo xagga faamiliga, taasaa keentay inaad maanta saxaafadda ka hadasho. Marka arrinta maxaa ka jira?
Maya, waa ninkaas oo adeerkay, wax faamiliga ah oo dhiba nama dhexeeyaan, laakiin waxa aan maanta aan halkan ugu kalifay inaan ka hadlo waa sirta rasmiga aan soo ogaaday.